Umu Salama radia allaahu canha waxay noqotay raasikhaad dumarka iimaankoogii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka udubada u taagay. Markii dambe nabigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abu Salama ka dhiman, markaasay aada uga murugootay ninkeedii. Markaa buu nebigu u yimid, uu yihi: "Umu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya," buu ka yidhi. Markaa aada iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? "Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Umu Salama, ducada akhrisa, buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha, buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tiri: ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa? Markaabay istidhi haddana: maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cudad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "War Umu Salama iigu tego oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye." Markaabay tihi: "Uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo?" Markaabuu nebigu yihi: "Maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga." Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? "Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Ninkana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina wabdulnaa khayran minha, ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tihi: "Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaam duqaan oo ciradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad," bay tidhi, "adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaam kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay," ku tidhi. "Ceebta saddexaad waxa weeyaan ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn?" Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taalle, arsaaqadda Ilaahay baa haya," buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaasi. Markaa bay tihi: "Wallah ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay," bay tihi. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shaksigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilahay baa inoo barakayn. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraanay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraanay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waan kala dheeraanay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraanay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtaradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayay way bateen, baraka ma leh. Maa fi baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay? Maa fi baraka.